Maxay kala yihiin marka? Cunnada aan cunno waxaa waaye cunno la shiilay ama cunno la dubay ama maxay ahayday la solay oo kale aan karis ahayn, waxyaalo lagu dardaray, cusbada ay ku badan tahay. Cunno waxaan isticmaalnaa dufanka uu ku badan yahay ama saliidda, ayadoo saliidda aan isticmaalnana Ilaahay uu xaalkeeda ogyahay. Taas horta xaaladdeena way oga daraysaa, oo qofka gaaska qabo haddii cunooyinkaas uu cuno wuu ka sii daraya. Maxaa kaloo ka mid a dhaqanka labaad? Laba dhaqan aan sheegnay iyo laba caadoon leenahay oo xaaladana oga daraya. Dhaqanka labaad muxuu yahay marka? Dhaqanka labaad waxaa waaye jadwalkeenna cunnada ma saxno. Qofka suu rabo wax u cunaa, suu doono, calaa kayfu wax u cunaaya. Mar quraacduu ka tegayaa, qadii cashuu cunaaya. Mar uu quraacanayaa, qadadii uu dhexda ka bixinaya, cashadii waqti dambe casheynaya, oo habeenkii waqti dambe 4ta saac oo habeenimo ama 10ka habeenimo u casheynaya. Jadwalkaas cunnada marka oo aan sax ahayn, oo marna meesha soo gelaayo cunno, mar cunno ay ka baxayso, qaabka aan wax cunayno, waxaasoo idin xaaladeenay ooga daraysaa. Dad badan oo badan oo aan yarayn ayaa bahalkan la dhiban oo noloshii uu u diiday, oo wax aan cuni karin, oo waxay cunaan sooma tagaayo, oo cunnadii ku wareeray, midda u roon iyo midda u daran oo aan fahamsanayn. Inaad barato nafsadaada cunnada ku dhibaysa, inaad barato waa shay aad iyo aad muhiim u ah oo caafimaadkaaga muhiim u ah. Cunnada midee i dhibayso, midee aan i dhibaynin, midee ayaan nafis ku dareemaya, midee haddaan cuno aan ku darsanaya, inaad ogaato.